Muxuu salka ku hayaa dagaalka xooggan ee ka soconaya waqtigan gudaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo? Mase dhab ah ciidanka Itoobiya dagaalkaas inay qayb ka yihiin? Warar la xiriira xaaladda Doolow ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Dagaal xooggan waxa uu ka soconayaa gudaha magaalada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Dagaalkan waxa uu u dhexeeya ciidamada Jubbaland oo garab ka helaya ciidanka Itoobiya halkaas ku sugan iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada nabad sugidda ah. Dagaalka waxa uu yimid kadib markii ciidamada nabad sugidda oo magaaladaasi ka baxayay kuna sii jeeday Beled Xaawo xogtooda ay ogaadeen ciidamada Jubbaland ee halkaas ku sugan. Si ay uga hortagaan ciidanka inay ka baxaan magaalada Doolow ee Beled Xaawo ay u aadan ay u weerareen, waxaana halkaas ka dhacay dagaal kooban, isla markaana la isku adeegsanayo hub culus qaarkiis. Shacabka magaalada Doolow ayaa galay daqiiqado kooban oo jahwareer ah, waxaana weli magaalada laga sii maqlayaa qaab waa qaar kamid rasaas la isweydaarsanayay. Ciidamada Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay ahaayeen kuwo la soconaya dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda Soomaaliya ay sameynayaan, waxaana ay kasoo horjeedaan ciidankan Doolow ka baxaya inay ku biiraan kuwa ka dagaalamaya magaalada Beled Xaawo si ay u xoojiyaan ciidamada halkaas ku sugan ee Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo, si guud ahaan maamulka Jubbaland gacantooda looga saaro magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Arrinta la yaab kale waxay noqotay ciidanka Itoobiya in ay rasaas ku ridaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qayb kamid ah, gaar ahaan ciidamada nabad sugidda oo markaas iyagu xilligaas doonayay inay ka baxaan magaalada Doolow ee gobolka Gedo.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya weli wax war ah caawa kama aysan soo saarin dagaalkan u dhexeeyay ciidamada Jubbaland iyo Itoobiya oo isku dhinac ah iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sidoo kale sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Saraakiil ka tirsan ciidamada NISA ayaa hogaaminayay ciidankan ka baxay magaalada Doolow, waxaana diyaarsanaa gaadiidkooda dagaalka iyo sidoo kale ciidamaduba, iyagoo kusii jeeday dhinaca magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi si ay halkaas ugula kulmaan Cabdirashiid Janan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa waa markaasi deegaanka ee halkaas muddooyinkii ugu dambeeyay lagu ururinayay. Guud ahaan Gedo waxaa ka jiro xaalado dhaqdhaqaaq oo iska soo horjeeda, waxaana dowladda Soomaaliya ciidamo ay ka qaaday Muqdisho ay ku daabushay gobolkaasi, iyadoo halkaas dagaalo ka dhacay ay ku dhinteen wax ka badan 15 ruux oo isugu jira ciidan iyo sidoo kale shacab. Dagaalkii ugu dambeeyay maanta ayuu ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba sidee baa u aragtaa Jubbaland iyo sidoo kale Itoobiya weerarka ay caawa la galeen ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan nabad sugidda? Nabadgelyo.